Xidigaha xulka kubadda cagta dugsiga hoose dhexe iyo sare Imaam Nawawi Balcad ayaa loo sameeyey kulan casho sharaf ah, kaasi oo lagu dhiirigelinayay guusha muhiimka ah ay ka gaareen tartanka koobka nabadeynta iyo isdhexgalka bulshada, kaasi ay soo qabanqaabisay hay-adda Berghof Foundation, iyagoo kasoo dhexbaxay ku dhowaad toddoba iskuul ay sideed ku ahaayeen. Macallimiinta, maamulada iyo marti sharaf kale ayaa kulankan goobjoog ahaa, islamarkaasna waxaa halkaas lagu guddoonsiiyey shahaado sharafeed oo lagu dhiirigelinayay qayb ka mid ah xubnaha muhiimka u ah xidigaha xulka kubadda cagta dugsiga Imaam Nawawi Balcad. Kulankan casho sharafta ahayd waxaa markaasi ka hadlay maamulaha guud ee dugsiga hoose dhexe iyo sare Imaam Nawaawi, isagoona dhiirigeliyey xidigaha xulka kubadda cagta ee dugsiga ee guusha muhiimka ah keenaya.
Cayaartooyda sharafta leh ee matalaysay dugsiga Imaam Nawawi Balcad ciyaarihii isdhexgalka bulshada iyo nabadda oo soo qabaqaabisay hay-adda Berghof ee Germany, cayaarahaas oo ay ka qayb galeen sideed dugsi oo maaragtay ku tartamayay koob loogu talagalay ciyaaraha nabadda iyo isdhexgalka bulshada. Runtiina ahayd cayaar aad u xiiso badan oo maaragtay socotay maalmo. Markii la fiiriyo cayaarahaasi inta ay maaragtay kooxda ay matalaysay ama cayaartooyda matalaysay dugsiga Imaam Nawawi, waxay muujiyeen dadaal iyo karti iyo maaragtay ciyaar dheeraad ah, iyagoo runtii ku dadaalay inay guul ka keenaan cayaarahaasi maaragtay loo qabtay dugsiyada ciyaarayay koobkan. Runtiina caawa koobka maaragtay meeshaan dhex yaalla waxay ku timid, maxaa la yidhahdaa, isku xir ka imaanaya maaragtay maamulkooda, macallinkooda maaragtay tababarka ama tababaraha u ah iyo ciyaartooyda. Isku xirka ay maaragtay ka dhexeeyey ayay ku timid guusha ay gaareen ciyaartooyda matalaysay dugsiga Imaam Nawawi Balcad. Runtiina waxay noqonaysaa taariikh oo maaragtay waxay gelaysaa taariikh dheeraada ama taariikh baaldahab ah. Koobkan wuxuu noqon doonaa mid lagu xusi doono tababaraha iyo maamulka iyo ciyaartooyda maaragtay usoo hoyday dugsiga. Waxay u noqon doontaa koobkan taariikh iyo xusid oo mar walba ee maaragtay lagu xusuusin doono taariikhda ay ka galeen maaragtay maxaa la yidhahdaa koobkan iyo ciyaarta wanaagga ay maaragtay kasoo muujiyeen ciyaarihii ka dhacay maaragtay degmada Balcad, garoonka weyn ee maaragtay maxaa la yidhahdaa Ayub Stadium.
Waxaa xusid mudan iskuulka Imaam Nawaawi Balcad oo ka qayb galay tartanka nabadeynta iyo isdhexgalka bulshada oo ku guuleystay koobka nabadeynta ayaa kulankii ugu dambeeyey la ciyaareen dhigooda Ifiye, iyagoona guusha ku helay goolkulaadyo ama markaasi rigoorayaal, si rasmiyan ugu guuleystay koobka nabadeynta iyo isdhexgalka bulshada. Xafladan heerka sare ahayda waxaa soo qabanqaabiyey qaybaha kala duwan bahweynta dugsiga Imaam Nawaawi oo isugu jira macallimiin, maamulayaal, iyagoo qayb ka helayay qaar ka mid ah ardaydii ka aflaxay dugsigani. Waa sanadkoodii ugu horeeyey ku guulaystaan koob markaasi lagu maamuusayo iskuullada ku yaala degmada tani Balcad, balse waxa ay markaasi laga dheehan karaa inay sannadaha kale soo aadan ay ku guulaysan karaan koob kale oo xiga, maadaama ay markaasi ciyaartooda ahayd mid aad markaasi ugu riyaaqeen mucaashaqiinta kubadda cagta, islamarkaasna daawanayay kulankii ugu dambeeyey ee finaalka ah ee la ciyaareen dhigooda Ifiye. Saadaq Socdaal, Raadiyaha Balcad, Shabeellaha Dhexe.